Waxay isku dayey inay oo ii sheegada gobolka Gedo ay siyaasadeeyaan, mana dhicin, mana dhici doonto. Haddana waxaa amniga gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan oo ururka 49aad iyo ciidamaha walaaladooda oo booliiska Soomaaliyeed aan nabad sugid aan ahayn oo la samayn kara, ama Jubbaland ha soo magacaawdo ama ha keenta.
Waa gartay. Marka ciidan aan ahayn midka dowladda federaalka oo magaalada ka howlgalaya ma jiraan?
Ma jiraan, ma jiraan, mana jiraan. Siyaasaddii Axmed Madoobe baa saamaysay. Xaaladda jawiga waa degan yahay, wax amni dara kama jirto. Dad baa isku soo dayey in oo noola imaadaan nidaam oo Axmed Madoobe iyo dana siyaasadeed ah oo danta qaranka aan garanaynin. Marka awooddana waxay u soo badatay inay isku dayaan dadka cadowga ah oo ka mid ah horeey ii sheegada Axmed Madoobe iyo xisbigiisa. Marka waxay isku dayey inay oo ii sheegada gobolka Gedo ay siyaasadeeyaan, mana dhicin, mana dhici doonto. Haddana waxaa amniga gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 49aad. Taliya ururkeeda wax laga weydiinaya Baardheere, sida oo hay'adaha kala duwan NISO iyo sida booliisna ayagana shaqay magaalada ka hayaan, waana dad oo dowladda ciidamada xoogga oo ka amar qaata dowladda federaalka way, ma garatay?
Waa gartay. Magaalada Baardheere maadaama amnigeedu ay sugaan ciidanka xoogga dalka, ee soo kuma sugna daraawiishta Jubbaland iyaguna?
Kuma sugno, kuma sugno, kuma sugno.
Marka ciidanka dowladda federaalka ee militariga unbaa jooga?
Haa.
Soo booliis kama howlgala magaaladu?
Haa, booliis way ka howlgashaa, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha wa
Ee dowladda federaalka, wasaaradda amniga miyaad ula jeedaa?
Haa, waa dowladda federaalka waay. Waa ciidan booliis ah oo dowladda federaalka Soomaaliya musheer siiso waaye. Wax oo daraawiish oo Jubbaland leeyahay meesha ma joogto.
Waxaan ku weydiiyey, ciidamada Itoobiya soo iyaguna ma joogaan magaalku?
Haa, waa joogaan.
Marka waad wada howlgashaan?
Haa, waa isla wada howlgalnaa.
Jubbaland maamulkeeda ma ka taliya magaalada Baardheere?
Kama taliyo, kama taliyo, no.
Sidee isku waafaqaysaa magaalada Baardheere oo gobolka Gedo ka tirsan in maamulka Jubbaland uusan ka talin? Yaa ka qaaday maamulka?
Maamulka waxaa ka qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaaday. Horey bu wada heshiis oo dowladda raalli ay ka tahay ayaan kula shaqaynaynay. Marba haddii dowladdii ay ka soo horjeesteen, ay dhaheen eelboor baan xiranaynaa, dowlad ma soo degi karta ay dhaheen, awoodda ururka 49aad baa iska lahaa, waana kala wareegnay.
Marka magaalada Baardheere Jubbaland waxay hore u diiday miya in dowladda federaalku wax ka dejiso?
Maya, ma diidin, iskumana dayin, laakiin hadda oo markii taariikhda ahayd ii sheegada 17kii oo maalin ah ayaa la isku dayey, kuwa intay isku soo sabreen oo ka mid ah maareeyaha eelboorka, oo eelboorka intuu galay oo ii sheegaday uu isku soo sabray, wuxuu yidhi dowladda kama soo degi karta ciidamada leeyahay ogow ayaa la yidhi. Idaacado oo waxba aan kala xubsanin ayaa taa iyadaa sheegay. Wax iyadana barbaqaando weeye, wax laga celin ma laha ii sheegada oo dowladda soo wadato, oo ama ciidan ha noqdo ama saraakiil ha noqoto, wax wata oo maaragtada oo la celiyey Baardheere laga helay horta ma jirto, taas been wey.
Marka Baardheere diyaaradaha dowladda xilligan lagama hortaagna?
Lagama hortaagna. Waktigay doonta ay la soo degi kartaa, qofkay rabta ay keensan kartaa. Baardheere maanta waa guddoomiye la'aan oo ii sheegada guddoomiyaha Jubbaland oo soo doortay Axmed Madoobe jooga. Hadduu hadda asiga isdhiibo oo yidhahdo oo tanaasulo, aniga nidaamka federaalkaan raacsanayo oo dhaxda aan ka raacsanayo ogow hadduu dhahana, waa macquul. Ii sheegada barasaafka waxaa u qabtay 48 saac markii ay taariikhda shanta marka hadduu ilaa bishan 12aad shanteeda iyo meelahaas ayaa barasaafka waxaa u qabtay 48 ah. Ciddii kasoo tanaasusho oo Jubbaland kasoo tanaasusho oo dowladda federaalka isku dhiibta, xilkeeda waa haynaysaa lire. Ilaa la'aana guddoomiyihii Dolow iyo guddoomiyihii Baardheere war lagama haaya. Kii Buulaha waa lagu bilaabay, waa la bedelay. Ii sheegada kan hadduu ilaaheedma hadduunu isdhiibin waqti sacdaha soo socda waa la bedeli doonaa, dowladda federaalkana soo magacaabi doonta.
Ma waxaa jira dad lagu xirxiray gudaha magaalada Baardheere oo Jubbaland dhankeeda xilal ka haya ama taabacsan?
Maya, ma jirto, mana jirto. Ciddii hel hayso oo Jubbaland soo magacaawtay anuu walaalaha inagu waaye, mana xirayn. Ciddii arqalad aan samaynin oo dhib aan samaynin ma xirayni, mana xiri doonta. Ayagoo Jubbaland soo magacaawday, haddii nidaamka federaalka ay raacaan, xilkooda lama qaaday, lamana qaadi doono, way wadan doonaan guddoomiyaha ugu weyn.
Waaya afhayan, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in magaalada Baardheere ee aanu ka talinaynin Jubbaland. Magaalada maamulka iminka ka armiya muxuu yahay?
Maamulka iminkan ka armiya waxaa weeye xilligii heshiiskii la ahaa oo Axmed Madoobe dowladda heshiiskii la ahayd maamulkii lasoo magacaawi wey. Maamulka asiga hadda shaqadiisa wuu wataa, laakiin waxa awoodda oo qaranka oo dowladda federaalka oo amnigeeda lid ku ah ma samayn kara, dowladdaas hogaaminaysa.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii maamulka uu yahay midka Jubbaland ay soo magacaabatay.
Soo siyaasaddii Jubbaland kama shaqaynayso magaalada, dowladda federaalka ayaa ka armaysa oo adiga lehe.
Maya, kama shaqaynayso, kamana shaqays doonto. Maamulka kii iyada soo magacaawday markaan kuu leeyahay dadku isku fikrid maaha. Gobolka Gedo waa budo gaar u tuman buu ahaa asalkiisa hore. Waa ii sheegada weligoodaba maarata dad oo gooni u go-an oo nidaamka Axmed Madoobe ogol ma aheen, oo danaha siyaasadeed keliya ayaa isku geysay, maadaama dalka Jubbaland uu yahay oo intii lasoo magacaabayna uu inta oo Jubbaland soo magacaawday ay tahay, ciddii la garan waayo oo awood lid ku ahna waa la bedelayaan ku yiri. Waa waayo hadda awooddeeda waxay imaanaysaa oo gacanta ku hayso sida hadda guddoomiyaha u weyn yahay, ii sheegada, oo guddoomiyaha u weyn yahay waxaa mas-uuliyaddeeda haaye gacanta ku haaye taliyaha ururka 49aad.
Marka waxaad leedahay Baardheere waxaa iminka toos hoos tagta dowladda federaalka, militarigiina ayaana la wareega magaalada amnigeedu.
Ha, waxaan oo ururka 49aad iyo ciidamaha walaaladooda oo booliiska Soomaaliyeed aan nabad sugid aan ahayn oo la samayn kara, ama Jubbaland ha soo magacaawdo ama ha keenta, ii sheegada, maalkii maareeyaha ahaa sidiisiba horta fooriska dowladda oo maarata nabad sugid bu ah waa laga saaray.
Waa gartay. Marka ciidan aan ahayn midka dowladda federaalka oo magaalada ka howlgalaya ma jiraan?
Ma jiraan, ma jiraan, mana jiraan.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ma siyaasaddii ayaa saamaysay magaaladu?
Ha, siyaasaddii Axmed Madoobe baa saamaysay, laakiin
iyo dowladda federaalka u dhexaysay.
Uma suurtabayso, umana suurtabi doonto, waxaana socon doonta mada dowladda federaalka Soomaaliya.
Gobolka Gedo magaalo madaxda waa Garbaharey, shalayna wasiir ayaa gaaray. Ma waxaa jira ciidamo cusub oo soo gaaray gobolka oo dowladdu soo dirtay?
Waa sugaynaa, dowladdan ka sugaynaa insha Allah, kama hor dhici karno, laakiin waa sugaynaa, waa rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay ilaa iyo Saakow, ilaa iyo Bo'ala, ilaa iyo dhulkaan maarata inaan isku furnaan rabno. Dowladda Ilaahay aan ka rajaynaa, dowladda aan ka rajaynayna hadduu Ilaahay.
Haddii gobolka ay timaado xiisadan siyaasaddu inay isku beddesho mid ciidan iyo mid dagaal, waxaa la ogyahay Raaskamboni wixii ka dhacay oo dowladdii federaalka ama ciidamadiina xoogga dalka iyo qeybaha kale ciidamada waa la idinkala soo adkaaday, oo Raaskamboni wixii ka dhacay ummadda kama qarsoona. Miyaanay taasi oo kale ka baqaynin?
Ma dhici doonto, mana dhici doonto.
Laakiin maamulka awood buu soo bandhigay, soo maaha?
Ha, maamulka ula jeeda
Jubbaland.
Dana siyaasadeed baa meeshan soo gashaan ku yidhi, waana ka hortagnay, waana ka hortagnay. Mana dhici doonto, mana dhici doontaan ku yidhi.
Marka ma ka baqaysaan wixii Raaskamboni oo kale inay gobolka Gedo idinku qabsadaan xilligan hadduu dagaal dhaco?
Kama baqayna, mana ka baqayna. Wixii awoodda anigu cadowgaynin waa Al-Shabaab oo aan la dirinayna Shabaab waaye, laakiin waxaan kugu daraa ciddii awoodda oo ii sheegada dowladda federaalka Soomaaliya qaranka, amniga qaranka baliid ku ah, waa tilaabo sharciyaan ka qaadayna, gacantaan ku qabanayna. Amaamirteedana dowladda iskale oo madaxweynaha u weyn yahay, amarkaan ku shaqaynayna saraakiishana xukunto ilaa iyo madaxweynaha u weyn yahay, ilaa iyo taliyaha hoogga ayaana amarna ka qaadanaynaa, nidaamkaasaana ku shaqaynaya.
Warkan waxaad iiga sheegaysaa imanka magaalada Baardheere adigoo ku sugan, soo maha?
Haa.
Dhowaan magaalada Baardheere kulamo ayaa ka dhacay toddobaadkan gudihiisa, loolan xoogan baa soo baxay. Dhinacyo halkaasi ku sugan oo mas-uuliyiin maamulka Jubbaland ka tirsan, saraakiil kale oo Jubbaland taabacsan iyo xubno kale siyaasiyiin iyo odayaal ayaa halkaasi kaga sheegay in aysan aqbalaynin waxa ay wadda dowladda federaalka, sida iyagoo hadalka u dhigteen, oo Jubbaland magaalo ay ka talisay ay tahay Baardheere. Hadalkaada iyo hadalkaasi dabcan waa iska soo horjeedaa, soo maha?
Ha, waa iska soo horjeedaan. Dadka oo aad arkaysa ama saraakiil adiga aad leedahay dad fadhi ku dirir waa jiraa meel intay ku kulmaan.
Rag mas-uuliyiin bay ahaayeen oo isugu jira saraakiil ciidan iyo maamulka Jubbaland ugu magacaaban Baardheere.
Waa gartay.
Marka sidee isku waafaqaysaa labada hadal iska soo horjeeda magaalada inaad idinkoo madaxa ku wada sugan tihiin?
Mad baan kuu sheegayaa, qofka bani'aadamka ah qalbigiisa Ilaahay baa og, laakiin rabitaan wax la yidhaahdaa jira. Qofku wax uu rabo uuna samayn karin baa jira oo dagaal uu ka raadinayo, dagaalkiisiba ay tahay media. Adiga waxaad aragtaa u malaynayaa dad intay soo shiraan, anagu Jubbaland aan joognaa, sidii daraad amal oo eelboorka la xiray oo dowladda laga eriyey oo maaragtada diyaaro ma soo degaysa ogow la yidhi. Waxaas waxaad aragtay waxaas amal wey, waa wax mala awaal ah, wax jira ma aha. Meeshaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya nidaamka federaal waxaan ahayn oo meeshaan ka shaqaynaya ma laha. Waxaad aragto waa wax buulhoofti ah, wax jira maaha, ma garata.
Maxaa ku baaqaysaa ugu dambeyn? Yaa safrin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa oo u baaqayaa dadka la leeyahay oo sida qaldan wax looga dhaadhicinaya, eelboor baa la xiray, eelboor baa saan la yeelay, dowladdii aa ciidan laga celiyey oo maarata diyaaraddeeda ma soo degaysa liiray. Waxaas waa barbaqaandi iyo been weeye. Ii sheegada, meeshaan dowladdaa ka talisa, dowladda federaalka waxay rabto, waxay maarata ay rabtaa keensan kartaa, nabadgelyaha ka jirta, wax dagaal oo geedka oo maanta ka sugan oo maarata degmada Baardheere ka jira malaa, ma garata.